Waa iga ogaysi.
Deegaanka hadlaya ee beriga magaalada Hargeysa oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay ka dhagax dhigtay aagga warshadaha ee gobolka Maroodijeex ayaa waxaa si adag uga hor yimid dadka degan deegaankaasi, iyagoo sheegay ina dhulkaasi ay iska leeyihiin islamarkaasina aanay lahayn dowladdu. Kulankani oo ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo weheliyo Ugaas Qaws iyo sidoo kale toole madax dhaqameed, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay dadka deegaankaasi iyagoo fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Halkan shalayto waxaa laga sheegay in ay yidhaahdeen halkan haddii bedelkeeda waa haddii meel heblaayo iyo waa meel heblaayo oo dad aan sahankeeda garanayn iyo nidaamkeeda ay hogaaminayeen baan u malaynayna. Waxaan leeyahay madaxda cidda wax u soo sahaminaysa, u soo sheegaysa, wax u soo warramaysa, ila dowladdu indhaha waxay ka dhigataa cid kale, ha iska hubsataan leeyahay taas. Nin beenaalo ah oo waxaa loo xoogiya jirin oo taariikh ka horeysaa jirin oo been ka sheegaya oo hadhow sharaftooda iyo ay arrintooda ku fashilmayso inay dirtaan maaha. Deegaankani waa deegaan soo jireena. Ninka ku halqabsanaya maanta biyo xidhka waxa weeyaa nin lugoynaya, sharafta ka luminaya madaxda dowladda. Waxaan leeyahay ha iska hubsato dowladdu halka dhulka kale ee maanta la calaamadiyey kilomitarka iyo la sheegayo inta 3 kilomitir iyo 4 kilomitir dad baa degandii, waa dad dadkaa deegaanka la mida. Waxaanu hor keeni doonaa dadka taariikhdii oo qoran oo haddii bedelkeeda leeyahay dadkii deegaanka ahaa oo dowladdii Soomaaliya ugu horreysay wax weydiisanaya oo qoraalaba gacantaanu ku hayna waanu keeni karna.
Wixii ay sheegtay 4 kilomitir iyo 3 kilomitir ayay sheegeenoo dhula. Waxa weeye aniga aabbahay halkan wuu ku garaadsaday, aniguna waan ku garaadsaday. Ciddii degtay awowgay bay noqonaysaa markaan aniga ahay. Inankaygu kuwii uu dhalayna iyagoo waaweyn bay joogaanoo waa shantaa ninoo isku xiga. Intaa dhulka leeg intaana abtirsanaya. Waxaa la yidhi nimankaa xafladda qabtay waxaannu ka dhigaynaa warshado, horumarinta warshadaha. Eeg ciddaa imika hore loo marinayo dee ma garanayo anigu. Marka intan joogta la xaaqayo, inta kale hore loo marinayo ma garanayo. Waa in dee meel malaha kale laga keenay.
Dhulkan dawladdii hoose ee Injineer Jiciir, maxaanku idhaayey, maayarkii ka dambeeyey qorshayn bay u sameeyeen, dantii guud way ka qaateen, wixii egastaree lagaga darayay waa lagaga daray. Dhul wax ku hadheen maaha dhulkani oo dan guud ku hadhay. Waxaan ka hadlayaa haddii warshada la samaynaayo, mas'uuliyiinta ugu sarsarraysa dawladda ayaa ugu dhul badan. Madaxweynuhu haddii uu bixiyo oo ugu deeqo oon annaga iyo inta meeshaa tuban iyo Somalilandba ay u ducayso oo hudheelka Abaarsa ka sokeeya uu u bixiyo warshadaha, Somaliland oo dhan ayay warshadaheeda qaadaysaa. Waxaannu ka codsan lahayn, mudane madaxweyne, inaad halkaa ku caawiso dadka warshadaha iyo macluumaadka u soo kordhinaya Somaliland.
Dee wasiirka Cabdilaahi Abakar waxa u wanaagsanaa inuu noo yimaado dhulkanu dowladda u haynaa baanu tusi lahayne. Tanse waxaan malan inuu ku dhimanayo, Allah uga sahlo. Geedkan balwariye uu ku qaba kamaradda waa geedkii xaabaya dhalin lagu aroosay ee Xirsi amaan loogu aroosay, ilaa Somaliland waa istaqaanaaye. Dee qarnigaa dhulka aanu taaganahay ee jooga waxaan saddex baan la yaabanay: wasiirka dhagaxa dhigay iyo ka ugu sacabka tumay iyo kii lahaa uu nololba kaga tegay. Saddexdaaba waan la yaabanay. Waase waxda iska dhici karo, waa adduunyo. Haddaba ha ku soo noqonayo lagugu aasina. Anigu intaasan hadal ku soo koobay.
Meeshan 200 oo sano ka hor ayaannu degganaynoo Ilaahay naga beeray. 200 oo sano in ka badan ayaa Ilaahay naga beeray. Waxaannu wasiirka u sheegaynaa howlaha guud in shax qaldan iyo nidaam qaldan uu sito. Biyo-xidhkaa la soo hadal qaaday, waxaannu u sheegaynaa biyo-xidh bannaanina ma jiro. Halkan imanka aynu joognaad calaamadisayna wasiirku calaamadiyeyna biyo-xidhkii maaha. Halkaasna dad baa sheeganaya oo ilaa yoomaldiin lahaa. Waxaanse kuu sheegayaa oo kale.
Waxaan se u sheegayaa wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abokor, wallaahi bilaahi waa anigaa dheertay inaanay cunaha kuu marahayn halkaasu. Falastiin baannu ka noqonaynaa haddaannu wax kaloo aanu iskaga celinna aanu weyno. Wallaahi sida Falastiin baanu ugu dagaalamaynaa.
Anugu waxaanay deegaanka meesha deggan. Habeenkii cunto maannu karsan, xoolo maannu xaraysan, ummadiisuma iman. Laba kurayoo halkaa taagnaa, labadii waa laysu jabiyey, laba kaloo geel carraabinayana waa laysu jabiyey. Wasiirradayada sharaftaliyo dawladdayadu ma inay shicibka ku tacadidaabaa? Ma inay nagu tacadidaabaa? Ma inay nagu tacadidaabaa? Inay wax inoo qabata miyaanay ahayn? Inay wax inoo qabataanu sugaynay, ina lagu tacadiya maanu sugaynin. Madaxweyne, wasiirradii waa wasiirradaadii, waa wasiirradayadii, way inoo shaqaynayaan. Dalka sidan madaxweyne ka daa, dhiqi mayso, dhiqi mayso. Halkana hawlyara uga tegi mayno, waannu ku shahiidaynaa, waannu ku dhimanaynaa. Ayniga aanahay aniga aabbahay wuu ku dhashay, aniguna waan ku dhashay, awowgay wuu ku dhashay, awowgii wuu ku dhashay. 70,000 oo sanaanu deganay meeshan, meel ka tegayna maaha.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo Ugaas Qaws oo ay weheliyaan madax dhaqameed iyo sidoo kale toole xubno kale, iyagoona halkaasi fariin uga diray xukuumadda Somaliland.
Halkan dadkani waxay degganaayeen 3 qarni, jadbi jad bay degganaayeen. U malayn maayo meel si hawl yar ay uga tegayaan. Waxaannu leenahay oon ku soo gebagabaynayaa, ha iska hor keenina wasiirradu, yaanay iska hor keenin dawladda iyo bableeshinkeeda, iyadoo xaalad badan oo imminka jirtaana ay jirto, oo abaaro ay jiraan, oo dhibaato ay jirto.
Dadkan halkan lagu soo loogu yimi ee goobtan laga rabo in looga qaado dad, annagu meelaannu kula talinnoonu nidhaahna halkaa qabta garan mayno, laakiin dadkan aad hor socotaan ee warshadaynta iyo qaabkan aa u waddaan meelaad geysaan baa idinku garanaysaan. Waxaannu idin leenahay meelaan meeshan ahayn ha loo eego. Warshadu waa horumarin, waan jecelnahay in warshado iyo qaab horumarina la keeno, laakiin dadka intaa leeg waxaa lagu kicinayaa horumarin maaha, horumarin maaha, waa tirtir, waa iskudil, waa baabbiin. Arrintaa laga cabaaday waxaannu doonaynaa in la dejiyo, la duwo, la beddelo.
Waxaannu u nimi dad yaabban oo deegaankiiah oo rag iyo dumarba yaabban oo leh dawladdii mafaqash bay nagu noqotay. Dawlad baannu sugaynay dhaqaale iyo dan iyo tacliin noo kordhisee, dawladdii mafaqash bay nagu noqotay. Dadle baannu u nimi. Waxaannu leenahay talada waa la rogrogaa, isku noqda. Haddii Ilaahay dankiisa leeyahay, waxaa meesha ka soo socday dhibaatada joojiya, dadkana yaan la barakicinin. Abaar baa heshay, kii Hawd baa jooga, kii Gunagado ka yimi baa yimi, halkana isugu tuwa naf bay soo mooday. Intii halkaa wada joogtay haddana marka la yidhaha maanta waa lagaa saydhaya, dee meel u dhaqaaqaba garan mayso.
Waxaan leeyahay oon fariintan halkan uga dirayaa tahay, ama madaxweynaha ha ahaato ama wasiirrada wax u laqiimaya ha ahaatee, waxaan leeyahay halkanu kuma habboono warshadaha aad sheegaysaan, goobtii ku habbooneed maaha. Warshadahana weli maanaan arag intii dowladda aynu dhisanay ilaa 91-kii warshad dowladi leedahay oo meel laga dhisay mayna arag. Miyaa aragteen warshad dowladdu leedahay? Waa nin shicibahoo doon lacag haysto oo doonaya inuu meel dego. Haahey, waa ninkaa meesha doonaya lacagta sitin weeye kay dowladduna u socotaa. Meeshuu iibsan jiray ha iibsado, laakiin ma jiraan shicib shicib loo boobaya. Taana taasaan leeyahay dowladda. Waxaan leeyahay dowladay, dee yeelo dadkaaga sidaad u maamulayso, yaanu fooq noqon intay kafiis ka soo cabtaan. Dee meel dad leeyahay iska degina, nin kalena dhagaxa u dhigina. Caynkaasaan dowladda leeyahay.
Marka waxaan leeyahay, waar maalin walba dad meel jooga oo eheloo fadhiya yaan lagaga qaylisiinin. Xukuumadduna way taqaannaa dee meesheedii, dee way garanaysaa iyay maalinba meel ku dhicin, ilaa maalinba hadday qaar isqabsadaan waa mushkuladii. Waar annagu waxaannu nahay odayaashii deegaankan. Maanta halkan nin suldaankaa guud ee Suldaan Daabuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir mooyaane beriga Hargeysa suldaan kaloo joogaanba ugaas kaloo joogoon aniga ayn ma jiro. Waar waxaannu ka xignaayoonu shacbiga ku raacaynaa. Haddii la nabadgeliyo waayo, shacbigaannu raacaynaa, waannu raacaynaa, waannu raacaynaa. Waxaannu ka shaqaynaynay nabadgelyo. Waxay beriga Hargeysa ku tilmaameen nabadgelyo, waxay ku saneeyday helnimo, Soomalilaannimo ayay ku shaqaynaysay. Waar haddii maalinbana meelna laga gujiyo, wixiina lagu bartay waannu dhigaynaa. Waar soo ma dhigno? Soo ma dhigno? Waynu dhigaynaa wixii laynagu bartay.
Halkanna dhagax yaroo la dhigay inaad wax ka soo qaadaanba maaha. Dee waxa aad ka soo qaadaan uun nin xabaashiisii sii dhagax dhiganaya uun. Dhulkuna dhul guuraya maaha. Waxaanan xukuumadda u sheegayaa, hadday wasiiratay iyo hadday agaasimayaaltay iyo hadday madaxweyne tahayba, dadkaa maanta aad arkaysaanee halkaa taagan, in adduunka uun adduunyada aynu eegna maaha, waa inaan aakhiradeenna aynu xasuusannaa oo aakhiradeenna aynu dib ugu noqonnaa oo aakhiradeenna aynu meel u dhigannaa. Waayo, dadka aad arkaysa Ilaahay mas-uuliyaddoodana innaguina saaray. Qof walba hadduu Ilaahay sidiisa u xisaabinayo way fiican tahay, laakiin inteennaa kale ee salaadiin iyo cuqaal leh, dee mas-uuliyaddoodii Ilaahay nagala xisaabtamayaa. Haddaynu madax dhaqameednayna, dee inta aynu ka yaacayno dadkeennii iyo ummaddeennii, aynu siyaasad iyo xusbiyo kale aynu ku jirno, in ummadda iyo dadkeenna aynu soo noqonno oo aynu danteenna ka shaqayno oo danta reeraheenna aynu wax ka qabanno. Wasiiradana waxaan leeyahay, dee waxaa laydinku soo hodayaa waa waxaan la hubin. Keliya waxaa idinka badan dadkani waa dadkaad maanta xilka u hayseen eed wax ku tihiin, inaad iyaga u timaadaan oo aad la tashataan weeye. Oo wixii caqliya dee wax biyo xidheen la yidhaahdaana maanta dadkaa meesha yaacaya haddii biyo xidheen la weydiinaa nin garanaya male.